Bilaaja Carab ayaa la rabaa in la boobo, shaati dowlana lagu boobo. Guddoomiye Muungaab isagaa u sokeeyey, bakaara ka lahaay. Yaan suuq la duminin, suuqyaasha la dumimaa isagaa lahay. Marka suuqaana suuqyaasha u lamid yahay.
Waa inna laga qabtaa dadkana barakicinayo, hantida noogu faanaaya. Moolala laga subinaana la dhahay suuqa. Annaga mool ma awoodno, mool iska dhaafe, tabakaayadii aanba waxaan gelina weysanahay.
Sababta noola kicina aniga ma garana, laakiin askaraa noo timid. Aniga hadda dad kale oo dowladda ka socda nooma imaa, askara noo timid oo amar nagu siisay.
Sabtiga haddii la gaaro waa idinka jibinaynaa meesha. Waxaa qabteen degniin ilaa sabtiga qabteen aan.
Halkan waa suuqa Bilaaji Carab, degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maanta gebi ahaanba suuqa waa uu xiran yahay. Ganacsatada suuqan ayaa dhigaya banaanbax cabasho ah oo ay ku sheegeen in suuqan laga barakicinayo iyadoo la adeegsanayo shaatiga dowladda. Waxay sheegeen in maalinta Sabtida ah loo qabtay in halkan la burburinayo, islamarkaana ay isaga barakacaan amaba ay ka guuraan, ganacsigoodana meel kale ay geeyaan. Haddaba Risaala TV waxay la hadashay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa, iyaga oo sheegay in suuqan uu furan yahay in ka badan 100 sano, haatanna aysan macquul ahayn in ay ka guuraan.
Waxaan nahay suuqleyda Galaajo Hoos. Suuqan wuxuu ka weyn yahay, aniga waxaan jiraa 70 sanaan jiraa, iiga horna waa furnay. Anoo 70 jira aligu soo kori meeshaan. Markaan suuq 100 iyo meelahaas arid jiro, Maanabool waa ka weyn nahay, suuq baadaan ka weyn nahay. Suuqan suuq ugu horreey waaye, ilaa iyo Beexaan ilaa iyo suuqan isku xiran yihiin. Waxaan u banaanbixaynaa, waxaana loo yidhi sabtiga haddii la gaaro waa idinka jibinaynaa meesha. Waxaa qabteen degniin ilaa sabtiga qabteen aan yidhi. Sabti markaan waxna lagu jibinaya aan garan la'nahay. Saddex boosaa laga dhigaa la yidhi, macnaha 16 boosaa laga dhigaa, waa la qeybiyaa la yidhi. Marka annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas naga gardaran inay naga qabtaan. Ba ilaa iyo adiga uun muraadkeena ka garan waad banaanbaxaynaa. Dukaan la furay male, baawar soconaysa male, waa joojinayna waxa dhan waa gundiga waa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay noo danqato, nalaga celiyo dadka maaragtay noo agajugleena, nalaga celiyaan dowladda ka codsanaynaa.
Maanta banaanbaxa aan ka cawanayna waxaa waaye suuqii oo Bilaaja Carab ayaa la rabaa in la boobo, shaati dowlana lagu boobo. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa, guddoomiye Muungaab isagaa u sokeeyey, bakaara ka lahay. Yaan suuq la duminin, suuqyaasha la dumimaa isagaa lahay. Marka suuqaana suuqyaasha u lamid yahay. Waxaan ka codsaynaa inuu nimankan oo shaatiga dowlan oo soo gashado, hantidayna iyo guryahayna iyo dukaamakayna boobayo, inuu naga qabto guddoomiye Muungaab.
Waa gartay. Maxaa maanta u xirteen suuqyada?
Suuqa waxaa u xirna maanta banaanbax nabadeedaa jiro. Cunuga fowda kuma jirno, arqaladeen suubi mayno. Marka dowladda waxaan ka codsaynayaa inay nidaamkan wax ka beddesho.
Yaa idin sheegay in suuqa oo sababta u xirteen maxaa hor?
Nimanaa yimideen dhahaayo suuqa waa jabaynaa. Guddoomiyahan gobolkana ebelow hore ugu baaqay inaana suuq la jabayn amba la taabayn. Marka nimankan shaatiga dowla soo gashay inuu naga qabtaan ka codsaynaa.
Maxay idin dheheen marka?
Waxayna dhaheen suuqa waa la jibihaa. Marka cid qaabay wax u wadaanna walaxaan fahmayna ma ahan. Guddoomiyahan gobolka intaasaan ka codsaynaa.
Banaanbaxaasna waxaa laga cabanayaa dad askar ahaa yimideen oo suuqa waa la jibihaa dhahayo. Haddana la ku diidin waxa marka anankana suuqan 70 sanaa jira aan ku noolnahay ananka. Calaa ayi xaal, dowladda Maxamed Siyaad Barre oo adag aa noo cabirta tabakaayooyin laba laba mitir, saddex saddex mitir, hadba uun si ay tahay aa ka cabiran. Haddana la ku diidin kawaanna waa leeyahay.
Sababta laydin kicinaya maxay tahay?
Sababta noola kicina aniga ma garana, laakiin askaraa noo timid. Aniga hadda dad kale oo dowladda ka socda nooma imaa, askara noo timid oo amar nagu siisay in haddana la ku diidin sibdi in la jijibihayo. Marka haddana la ku diidin anaga taas waana dhibaysaa, waana dowladdana waxaan ka codsanaynaa ilaa heer gobol ilaa heer madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa in haddana la kuu diidin suuqan anankaa ku nool, anankaa nala siiyey, dowladaana siisay. Xaq dadow ma rabno. Haddana la kuu diidin in xaqayna nolol nabadgeliyo waxaan leenaha annaga aan rabnaa anaka.
Suuqyaraha Beexaani ayaan ka mid ahay, odayaashaan ka mid ahay, weliba guddigaan ka mid ahay. Waxaan ka banaanbaxaynay, ka cabanaynay in suuqeenna Maanta oo khamiis ah na lagu amray sabti in ka tarbiil la gelinaya lagu amray. Ciidan labisan aa noo imaaday oo tignika wataan. Marka inaan waxaan ka banaanbaxaynaa inaanaan nala barakicinin. Suuqaan wuxuu dhisan yahay 100 sano ka badan uu dhisan yahay. Bakaaro iyo suuq bacadow ka weyn yahay. Cid kastana waa yaqaanaa. Daraadna duqa magaalada waxaan ka maqlaynay inaan suuq la duminayo aan jirin. Ma naqaano maanta hadda in hadda weliba sabti muddona noola qabtay. Waxaan u arkaynaa taas barakicin iyo warkii guddoomiyaha gobolka in laga hortegayo, nala gabgabay raba oo handadaadna lagu barakicin raba ayaan u aragnaa taas. Waxay noo sheegeen in sabti subax sabtiyaa katarbiil la gelinayo suuqa. Marka saas darteed ayaan ka banaanbaxaynay oo ka hadlaynay in ganacso ijaarteen aan wararka suuqa ku jira. Maalmaha wararkaas horgufay nagu soo gaarayeen, laakiin maanta waa noo caddaatay, waana nooli sheegay. Hadda degmada markaan tagnay, banaanbaxa ku tagnay, waxaan la dhahay degmana wax kama qaban karto, gobolna wax kama qaban kara, arrintan waa arrin dhammaatay aana la noogala soo jawaabay. Tallaabada aan qaadayna madaxda naga sareyso oo waddankan xukunta ayaan u gudbinaynaa cabashadeenna in laga qabto dadka waxaas wato lacagta faraqaaya. Annaga lacag ma haysano, qutulyoonkeeniya masaxriir suuqaa nagu helnaa. Waa in dadkaasna laga qabta. Madaxdaan ka codsanaynaa, cashuurta dowladdana waa dhiibnaa, shatiyaan leenahay, qaarkoodna yoomiyaa laga qaadaa. Waa inna laga qabtaa dadkana barakicinayo, hantida noogu faanaya. Moolala laga subinaana la dhahay suuqa. Annaga mool ma awoodno, mool iska dhaafe, tabakaayadii aanba waxaan gelina weysanahay. Marka sidaas darteeda madaxda sharafta leh, madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas hantida noogu faanayo oona barakicinayo inna laga qabto suuqeena, tabakaayooyinkeena ilmaan ku korsanaa, ilmaheena aan ku korsanaana noola dhaafo.
Abuukar Maxamed Keenaan, Risaala TV, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.